Waxaan jeclaan lahaa muuqaaladan xigxiga ee kooban ee aan ujeedada ka leeyahay oo aan doonayo inaad ila fahantid hal mar horta inaad ila daawatid.
Halow aabbo.
Aabo.
Oo markaa geedka ka soo dhacaysay jareer meelaha marmaraya ma arkaysa?
May wallah aabo, adiga ma joogo, geed baa ka soo dhaca geed.
Adugu soonahaaga xitaa jareer ma marayn?
May wallahi billahi aabo, adiga ma dhigan, geed baa ka soo dhaca.
Aabba, aabba, bal fikiro, maskaxda gadaal u celi, meelahaaga agtaada xitaa jareer meelahaaga xitaa ma marmarayn miyaa?
May wallahi billahi aabo.
Aabba, adaas jibi waa kuu imaanaya, anoo haddeer waa soo socdaa, shaqada ka soo baxaya.
Ay aabo, soo carab lugta waa idikaamisay.
Haye aabba, haye, haye aabba, haye. Waxaan jareerta mee jareerta meelaha lagu weynaysa xaggee ka baxeen maanta?
Madaxweyne, reer Puntlandkii jareer bay igu wareeriyeen. Ninka majeertaanka ah iyo ninka jareerka ah, kanna waa majeerteen, kanna waa jareerteen. Waxay isku yihiin waa Daarood iyo lafa Daarood. Dadka anugu jareer bay igu wareer. War anugu jareer baan ahay, jareer baan ahay, war jareer baan ahay, war jareer baan ahay.
Idin xumeeyade iska baashaalaya, anigu si raaxaystaanaya yaar baa ku jadhiyaa arwaxbaa iga dhex guuxaye.
Halow. Ah, alla alla, ma Maxamed Jilaac baa dhintay? Ilaahayow jannada kabar, ehlu jannu ahaa, ehlu jannu ahaa. Sugba Muruud Shareer baa isoo wacaye. War Muriidi Maxamed dee Jareer baa dhintay dee, ha dambaabintee, inuu janno gelaya maadiga og? Yaa soo jareer maahay dee, maadiga og? Naga taa marka, inaga taa saxab. Shacbaan baa lagu jiraa, dadkii dhan way wada tegayaan, waxa dhimanaya ujeeda.
Ninkan dhalinyarada ah waxaa la yidhaahdaa Farxaan Fashion ayaa ugu qoran TikTokiisa. Run ahaantii muuqaaladiisana waa daawadaa. Macnaheedu ma ahan inaan leeyahay dulmi baa maaragtay cad baa jira oo loo geysto dadkan, laakiin waxaad moodaa in uu fariin gudbinayo bilxaqiiqa, qofkii caqli lehna uu fahmi karo. Iyadoo mararka qaarkiis maaragtay aan kiis muuqda laysku geysanayn ayaa haddana waxaa jira hadallo dadku markii ay isdhaafsanayaan runtii qofba qofka kale uu dhibaato u geysto. Tusaale ahaan, jareer baa tahay haddii lagu yiraahdo iyadoo gar lagu jiro oo adigu maxaad ka garamaysaa, jareer baa tahay, runtii wax ku dhibaysa. Xag rabbina waa loo sameeyaa, saad la socotaan. Kanaa jareer iyo kanaa jilaaca ma jirto. Masaajidka markii lagu wada jiro safka waa loo sameeyaa, cibaadada Ilaahay waa loo sameeyaa. Ninkan dhalinyarada ah waa nin aad iyo aad u caqli badan, run ahaantii gudbinayana waxyaabo iyo dhacdooyin runtii cajiib ah oo maaragtay guud ahaan dalka Soomaaliya ka dhaca oo dadkaas runtii dadkeena ah loo geysto oo dhibaato ah. Laakiin qaarkeen waxaan Farxaan Fashion aan u daawanaa si caadi ah oo maaragtay entertainment ah amaba madadaalin ah, waan ku qosolnaa sheekooyinkiisa. Laakiin waa wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ugu xikmadda badan oo runtii waxyaabo bulshadeena ka dhex dhaca oo dhibaato ah toos usoo bandhigaya. Wax xaq ahna ma ahan in maaragtay dadka qaybna la yaso, qaybna maaragtay madaxa kor loogu taago, iyadoo la ogyahay xag rabbi in loo sameeya. Run ahaantii dhibaatooyinka uu ninkan dhalinyarada ah Farxaan uu ka waramayo, uu ka hadlaayo, waxaan jeclaan lahaa haddaad nin dhalinyaro ah tahay oo aad Boosaaso ku sugan tahay oo aad Garowe ku sugan tahay oo aad Xamar ku sugan tahay, Baydhabo ku sugan tahay, meel kasta ku sugan tahay, Soomaali joogto, weligaa ereya yasma aha isticmaalin adigoo aadan ogeyn ereyadaasi runtii inay niyajab iyo weliba hanjab ku yihiin qof kaloo walaalkaaya. Ha is cirka ha isgeynin oo aaminsanow inaad tahay bini aadan addoon ah oo addoon u ah rabbigiis. Kulligeenna inaan nahay addoomo Ilaahay hoostaga, Ilaahayna aanu u simanna. Qabiilkan waxaa loogu talagalay in laysku aqoonsado ee looguma talagelin in laysku addoonsado. Dhalinyarada ninkan oo kale ah ee runtii fariimaha gudbinayana ha u qaadanina kaftan iyo madadaalo, ee u qaata inuu yahay waxyaabo ay idinka idin tusayaan oo ay tahay in laga roon yahay oo laga wanaagsan yahay adeegsigeeda. Fariin reer magaalnimo ah ayuu Farxaan idin tusayaa, laakiin saa ku fahantiina adag. Waxaa rajeynayaa dhalinyarada Farxaan uu ka mid yahay meel kastoy joogaan inay nabadgelyo iyo wanaag ku joogaan iyo tixgelin weliba.
Waana ogsoonahay taageerayaal badan inuu ninkan leeyahay oo weliba Puntland xaggeeda ku leeyahay. Aad iyo aadaan taageerayaashiisa halkan uga salaamaya. Isagana waxaan leeyahay, wacyigelinta iyo dhiirigelinta adigoona cidna ku xadgudbeynin sii wad, si markaasi bulshada maaragtay qaybteed aaminsan kala sareyn iyo maaragtay in qabiilba qabiilka uu ka sareeyo uu ka madaxweyn yahay ay taasi meesha uga baxdo, oo dhalinyaradu meeshay ku shaaxayso iyo meesha isugu imaanaysaba aysan isku xadgudbin oo maaragtay ay dareemaan in la siman yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.